إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، Waxaa aan ka hadlaynaa laba qodob: alistikfaaru waltawba. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa in loo tasbiixsado oo istikfaar dembi dhaaf la dalbo, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa towbad Ilaahay loo laabto ama Ilaahay xaggiisa dembi dhaaf wax weye towbad laga doono. Horta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru Allah, Ilaahay dembi dhaaf waxaan weydiistaa hee waxa weeyi oo wa atuubu ilayhi, xaggiisa aan u toobad noqdaa, filyowmi, maalinkii, akhara, in ka badan, min 70 mara, 70 jeer." Sidee baa Ilaahay istikfaarta loogu istikfaarsanaya? Sidee baase towbad xaggiisa loogu laabanaya? Waxa ay tahay markaa: "Astakfiru Allaha alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum." Haddaad tidhaahdo, istikfaartii waad la timiday, towbaddiina waad la timiday, wax ka harsani ma jiro. Balse waxaa ku saaran inaad sii adkayso ama aad sii badiso. Sidaas awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembigiisii hore iyo kiitiisii dambe labadaba intaba waa la dhaafay. Balse laakiin muxuu sidan u leeyahay? Waa macallinkii dunida, waa barihii adduunka Ilaahay uu soo diray si baatilka iyo xaqa ugu kala saaro, si adduunka iyo aakhiraba liibaan loo gaadho. Sidaas awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam innaga ayuu ina barayaa. Marbaa wax laga weydiiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi: "Rasuul Allow, waa kuwan oo cirbahaagii ama lugahaagii waa ay ku dilaaceen, balse laakiin waxaan keenayaa waa taagnida habeenkii aad taagan tahay, adiga oo dembigaagii hore iyo kii dambeba la dhaafay, maxaa kugu kalifay?" Macnaa waxa weeyi inaad waxa weeye intaa ileeg taagnaato oo taagnidaas awgeed cirbuhu ay ku qarxaan ama ay ku dilaacaan. Wuxuu ku jawaabay xabiibkeennu salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh, ila fiiri, wuxuu ku yidhi: "Ya Caaisha, afalaa akuuna cabdan shakuura?" Anigu marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ii sharfay, uu waxa weeye intaas oo dhan ii yeelay, anigu miyaanan ahayn addoon Rabbigii in badan u mahadnaqa? Yaa marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Istikfaartu markaa waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa uu ku tago ama uu ku xasuusto. Waa waxyaabaha addoonku uu ku gaadhayo in dembi la'aan uu noqdo. Waa waxa uu ku mutaysanayo Ilaahay inuu jeclaado. Waa waxa uu ku noqon karo addoonku addoon toosan. Waa waxyaabaha arsaaqda iyo nolosha dadka waxa weeye u toosiya ama iskugu saara. Sidaas awgeed waxaa aada iyo aada u qurux badan addoonku hadduu istikfaarta laasimo, waxaa haba yaraatee la hubaa oo xaqiiqo ah in addoonkaasi waxa weeye marnaba aanu Ilaahay hongoynayn ama Ilaahay subxaana wa tacaala aanu cidlo kaga waxa weye dhigayn, meel maran ma ahaanayo ilaa wa ilaa. Sidaas awgeed waxaa kaloo la tilmaamaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis kale uu leeyahay: "Wardadow, tuubuu ilallaahi, Ilaahay u toobad laabta, fa innii atuubu ilayhi 100 mara, anigu 100 jeer ayaan Ilaahay U astakfurlaystaa oon dembi dhaaf iyo waxa weeye istikfaar weydiistaa. Sidaas awgeed bal hal xadiisan dul istaagno oo kale. Wuxuu leeyahay suubanuhu salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, qofkii maalin kasta oo qoraxdu ay soo baxdo, bal adiga fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshiya, subxaanaka yaa cadiim, Alla Ilaahayna jecelaa, Ilaahay ow yaa Rabbi inoo fudaydi. Wuxuu leeyahay qofkii yidhaahda subxaana Allahi walxamdu lilaah 100 mara, qofkii yidhaahda subxaana Allah walxamdu lilaah, subxaana Allah walxamdu lilaah, qofkii yidhaahda maalin kastoo qoraxay ay soo baxdo 100 jeer, wallaahi wuxuu leeyahay suubanuhu salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, dembigiisa dhan baa laga tirayaa ama laga dhaafayaa. Dembigiisu walow kaana mislu dabadi lbaxri, badda xumbadeeda ama badda xoorhkeedaba ha la egaadee, waa laga dhaafayaa dembigiisa. Ilaahay mooye cid kale wax dhaafta miyaa jirta? War miyaa jirta? Maya. Caame iyo waxgarad intaba, oday iyo ciroole intaba, islaan iyo oday weyn intaba, walle waxaynu wada qiraynaa oynu makhraati ka nahay inaanay cid dhaafaysa aanay jirin oon isaga ahayn. Sidaas awgeed bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye sadaqa Allaahu alcadiim wa sadaqa rasuulullah salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Maxaan sidaa u leehay? Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuumaanaan dirin adduunkan inaad naxariis iyo barwaaqo u horseedo mooyaane iyo naxariis. Sidaas awgeed Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay, walaalayaal, 100 jeer haddii aad maalin kastoo qoraxe ay soo baxdo aad tidhaahdo subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi wabixamdihi, xutat khataayaaka walow kaanat misla dabadi lbaxr, badda xumbadeedaba ha la eegaatee. Sidaas awgeed qiimaha intaa ileeg maxaa lagu gaadhayaa? Waa wax yaroo fudud. Khayrku agteennuu yaallaa, inooguma meel wax loo raadinayo ama jiir aad u korayso ama waxa weeye culays inoogu amaa, balse laakiin waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala qalbigeenna qalbi isaga u jaban oo Ilaahay u khushuucsan oo Ilaahay u toobadlaabasho badan Allah inaga yeelo. Aniga idinkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta Ilaahay in badan xusta Allah inaga yeelo. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. War ixusa oo aniga waxa weeye ha igu gaaloobina, yaa ii mahadnaqa nicmooyinka aan idinku deeqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu neeftan inaynu lacag ku gadanno uu waxa weeye lacag ina saari lahaa, ma cid baa noolaan lahayde? Waayo halka neef eed neefsanaysaayba marka qofka waxa weeye baasha lagu taago ayuunbaad garanaysaa. Caafimaadka inta la hayo lama yaqaano, balse laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimani wa karamihi waxaan rajaynaynaa in uu Ilaahay naga yeelo inta caafimaadkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga faa'iidaysata, Allana uu waafajiyo, Allah inaga yeelo. Sidaas awgeed ikhwaanii fillaah, dembi dhaafku marka waxyaabahu Ilaahay loogu dembi dhaafayo waxaa ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ina leeyahay: man qaala, qofkii yidhaahda astakfiru Allaha alcadiim, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistay Allaha weyn ee cadiimka, alladii Allahaasoo laa ilaaha illaa hu, isaga mooye mid xaq lagu caabudaye aanu jirin, alxayu alqayuum, waa Allaha xayiga ah ee qayuumka ah, wa atuubu ilayhi, isaga ayaanu toobad laabanaya ama u toobad noqonaya, gafara allaahu lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafaya addoonka sidaas ku qowla ama ku dhawaaqa. Wa in kaana, xataa haddii uu yahay fara min alzaxfi, maalinka yowmu zaxfigu waa maalinta gaalada iyo muslimiintu ay isgalaan dagaal ahaan, maalinkaas oo muslimiinta inta cadowga lagu hordaayo la cararaay ama gadaal loo noqday, waa dembi kabiiro oo aada iyo aada u weyn. Xataa haddii dembiga intaa in la eegi uu saaran yahay, wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala Haba yaraatee, wax haba yaraatee aan kaga tegaya male, waan ka salabaynaya, waan ka wada dhaafayaa dembigiisa oo dhan. Sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaa iyadaa xataa addoonkaasi haddii uu ku qoraal ahaan dembigiisu intaa uu gaadhsiisan yahay, wuxuu leeyahay wax haba yaraatee aan kaga tegaya malehee, waan ka dhaafayaa dembigiisa. War dee Alle ma cidaan ahayn baa sidan ileh? Maya, wallaahi Ilaahay baa sidan ina leh. Allah subxaanahu wa tacaala sow marka xaq maa qowlkiisu? Waa hubaal inuu xaq yahay, waana waxa weeye waxaynu iskugu wada raacsannayn qirayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka istikfaar haynu la nimaadno, aynu isku baraarujinno, waayo in badan waynu sheekaynaa, bal ee waxa aan ku sheekaynaynay ama social mediaynu soo gallaa, bartaa bulshada, baraha bulshadaynu soo gallaa, waxaynu u soo gallaa in badan oo dadkeenna ama waxa weeye walaalaheen ka midi inaynu waxa weeye waxyaabo waxa weeye qabiil iskugu geeya ay ka sheekeeyaan, waxyaabo waxa weeye oday iyo islaan kala keeya oo kala geeya yaa in waxa weeye ay la soo fadhiistaan, waxaan lala shir iman in waxa weeye meesha ay kusoo koraan. Ikhwaanii fillaah, anigoo naftayda iyo naftiinaba Ilaahay naxariis uga rajaynaya iyo dembi dhaaf, waxaan halkan aan cid kasta oo muuqaalkani soo gaadho aan waxa weeye ka codsanayaa in waxa weeye in badan walaalaheen inta aanu gaadhin ay sii gaadhsiiyaan, taasoo ah fariinta aan usoo marinayo khaasatan qolooyinka caynkaasa. War isla yaaba, war xishooda oo wax isku fala. Gabadhu bal ka waran wixii ay qof hadduu u yimaado aanay ka sheekayn karaynay la xishoonayso, haddii marka social mediaha ay soo fadhiisato xishoodkii ay waxa weye ka tagto. Ikhwaanii fillaah, bal adiga u fiirso. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid a. Sow markaa calaamadii ama waxa weeye xishoodkii wixii lagu yaqiinay sowmay lumin? Ilaahay baan kugu dhaarshe, war qof walooba isla yaab, war ninownaadna isla yaab, gabadhaynaadna isla yaab, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax Rabbigaa cadhogeliya ha ku tallaabsanin, wax xunna dadka ha barin, waayo adiga ayaa lagaa weydiiyaa. Sunno xun ama waddo xun haddaad dadka u jeexdo, qayb baad ku leedahay, walow xataa haddii waxa weeye inta adiga kaa kugu dayatay ee samaysahay. Sidaas awgeed wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii waddo xun jeexa waxa weeye dembigiisa isaga qayb buu ka leeyahay, wax alla wixii waddadaas mara qayb ayuu ka leeyahay. Warkeennaba ma qaadi karno. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala bimani wa karamihi waxaan ka rajaynaynaa ama aan ka rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga yeelo aladiina yatabicuuna alqowla, aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana, in Ilaahay kuwa inaga yeelo kuwa maqla qowlka wanaagsan weliba haddana raaca ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco.